شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashan Bariir Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxbaan rabay inaan duuduubo, laakiin markaan wax soo diyaarsaday ayaan waxaan igu soo dhacday kelmad oo aan la yaabay, sida hadda titleka aada uga jeedaan oo kale. Maalin dhexdaas waxaan soo dhigay dalac bilaash ayaan soo dhigay. Dalac bilaashka xoog waxaad umalaysaa dadka qaarkood xitaa isoo wacay, wiilal xitaa yidhaahdeen, maxay ahayd, ii sheeg, waxaan ma ahan dalac bilaash, gabdhaha qaarkood dalac bilaash ma ahan. Anyway, aniga Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishoaan ka imid. Reer Muqdishona waxay u yaqaanaan dalac bilaashka wixii yaanye ah oo aan lahayn hilib aan lahayn. Now marka waxaa jirto waxay tahay yaanyadii wax alla waxaa doontaad ku darsan kartaa. Marka aniga laba basbaas aan ku kor daray, basbaas cagaar iyo waxaan ku daray basbaas kaloo gaduudan ayaan ku daray. Marka waxyaabahan kale oo waxyaaba haddaad markaas adiga awooddaada ay ku siiso aad ku udgisanaysid, kabsar caleentii, toon, wax alla waxaa doontid aad ku darsan kartaa dalac bilaashkii. Haddaad doontid yaanyada sideedii aad ku karsan kartaa. Dadka marka yaanyada sideedii, aniga se yaanyadu sideedii inay iisoo dhadhanto ma jecli oo ma jecli, ma aan jecli. Marka reer Muqdisho ma aqaanay, maxaa la dhahay, ii sheegay, wadamada kale ama gobolada kale waxyaabaha laga yaqaano. Gabadha marka waxay soo qortay adiga wax maasha Allah camal ah, hadal fiican waxay ku qortay shakshuuko, and I was like, oo gabadhan maanay shakshuukay leedahay? Then anoo dhahayo waay, laakiin kelmado qurxoonayba ku hadashay, waay shakshuukay dhehaysaa, aan iska gudbisiiye. Hoosaan usii degtay, commentigaan aqrinaa, moogtahay, gabaraan waxaan arkay dhehayso, annagu waxaan u naqaanaa shakshuukan u naqaanaa. Okay, now marka dada marka waxay igula doodeen oo isoo wacay, Bariiro saamaa amayaa horta hore dalac bilaash. Horta dalac bilaashku number one wax layga dalbado ahay oo gabdho walacan u sameynaya. Number two, gabdho waxaa jirta dhahaye, ani haddaan walaco waxaas aniga ma cuni karo, ma qof walacdaa yaanyo cuni karto? Anyway, qof walbaba waxay leedahay, qof walbaba markay walacdo waxay leedahay wax ay jeceshahay. Qof walba waxbay jeclaataa, waxna way nacdaa. Gabdhaha qaar, dadka qaar waxay jecel yihiin dalac bilaashkay jecel yihiin basbaas lagu daro, dadka qaar ma jeclo. Aniga suugo oo dhanaa sheegaysaaye, barfuun xitaa agteyda mala keeni karo. Chocolate meesha dadka lindhanaan ay isticmaalaan, gabdhaha ay lindhanaan isticmaalaan, aniga chocolate iyo nacnacan aan isticmaalaa. Marka qof walbaba markii wax lasoo dhigoo kale, yaa saad ku cuni kartaa lama yiraahdo, because waaye adiga waxaad jeceshahay dadka dhan ma wada jecla. Waxaad necab tahana dadka dhan ma wada necban. Wax aad necabtaho waxaad arkaysaa dadka wada jecel yihiin. Waxa aad jeceshahoo dadku necab yihiin, wax dadku jecel yihiinoo adiga aad necab tahay. Marka horta hore dalac bilaashku waxay tahay gabdhaha walaca qaarkoodna way jeclaadaan, qaarkoodna way nacaan. Inta nacadaan ka mid ahay. Dalac bilaash aniga aan samaystu ahay. Midda kale, waxaa jirta videoyaal oo waxaa jirta la iga soo dalbado oo kale. Markii videoga la iga soo dalbado oo kale, wixii waan soo dhigaa si aad markaas aad oga faa'iidaysataan oo kale. Maalin waxaa jirto make up gabdha i weydiiyey, su-aal iga soo weydiiyey. Gabdhaha waxay yidhaahdeen, caadi iska dhigno, dadka ha ku waxaysan. Ana caadi waan ahay, dadkana kama daba qaato, dadkana kuma mashquulo. Marka gabdhaha soo qora, dadka ha ku mashquulin iyo caadi iska dhig. Aniga caadiyaan ahay, dadkana kuma mashquulo. Taas horta waa goonideed. Su-aasha oo make upka iyo su-aashaan maxay ahayd, maxaa dalac bilaashkana waa layga dalbaday, anaa YouTube kasoo dhigay. Maxaa la dhahaa, ii sheegay, tan maaragkino make upkana waaba la iga dalbadabo. Now marka.
Make upkaan rabaa wax yar inaan ka taataabto. Make up waxa yaroo aan ka taataaban waxay tahay, hadda Happy New Yearki still January aan ku jirnaa. Ishaydu waxay ay markhaati ay ahayd gabdho weriyaal ah oo qoortooda qaawan yahay, oo qoortiina nooc tahay, intaasna qurux keliya cad ay ka tahay. Intaas marka ay gabadha cadka ay ka tahay, micnuhu waxay tahay qoortii ayaa make upkii ka maqan. Marka ha igula qabsan, ha dhihin dadku way wada barteen. Adiga haddaad baratayo oo macalimad aad tahay, dad aanan aqoonina joogo, adigu wixii fiirso. Laakiin haddii adiga waxaan adiga aad taqaanid, dadaa aqooninaa jirto, dadka lalama murmo, lalamana doodo. Marka gabdhaha aniga iisoo qoray oo dhahayo qofaa ka daba shidanaysaa, taasaan horta hore aan diida. Anigu dadka kama daba shito, dadna kuma aana mashquulo, laakiin markaas wixii jiro ayaan ka hadlaa. Taasi waa gabdhihii idhahayay dadaa ka daba shidateen. Dilacbilaashkaan usoo noqono. This is the funniest party. Kan waa partigii iga qoslisiiyaba, and I was like, "Oh my goodness." Okay, marka gabdhaha dhahay shakshuuka u naqaana, sida adiga shakshuukada u taqaanid, anagana shakshuuka aytinaan dhahnaa. Gabadhaa shakshuuka tidhaahdid, adiga maka nabadgelaysid. Gabadha soo Muqdisho, gabadha Muqdisho joogto ku dhalatay oo maxaa la dhahayay oo aad shakshuuka aad tidhaahdid, u maleymaa inaad ka nabadgeshid. Ma fahantay? Shakshuukadiina dadka qaar waxay u yaqaanaan raashinka la cunayo. Annaga shakshuuka waxaan dhahnaa gabadha dulliga ah, gabadha dulliga ah ayaan u naqaanaa, gabadha dulliga ah ayaan shakshuukada u naqaanaa. Idinku marka waxaad u taqaaniin dalac bilaashka oo ukunta lagu daro. Anaga marka dalac bilaashkeena ama ukun aan ku darno, sida adiga shakshuukada ugu taqaanid, magaca anaga aan u naqaan caytin inay tahay magac oo fadeexa ay tahay ama magac xun uu yahay, saad adigu raashin la cunayo aa ugu taqaanid ayaan anagana waxaan ugu naqaanaa dalac bilaashka. Marka reer Muqdisho kaman ha kasoo bixiyaan wixii yaanye ah oo hilib aana ku jirin in aan dalac bilaash dhahno, ama ukun aan ku darno, ama aan ku darno maxay ahayto markii la sameyna kale ukun oo dalac bilaash ukun aad ku dartay noo sameey, ama dalac bilaash basbaas leh, ama dalac bilaash ma arkino. Dalac bilaash micnaheedu waxay tahay hilib dhan meesha ma yaalo, laakiin adiga markaasoo kale qudrad haddaa markaasoo kale waxaa jirta subaxda hore oo kale qof oo maarkin dad oo waxaa jirto aan hilib aana jecleen, jecel dhadhanaan inay wixii ku cunaan canjeeradii ama muufada ay ku quracanayaan, ama habeenkii oo kale dalac bilaash inay samaystaan. Dalac bilaashka marka wax walbaad ku darsan karta oo udgoynayo, udug ka dhigayo, si maarkino markaas aad maxaa la dhahaa ii sheeg dhadhanaankaad u isticmaashid iyo basbaaskii. And the other side waxaa jirto gabdho jecel keliya basbaaskii iyo yaanyadii sideedii dhadhankeeda jecel. Gabdhaha saasna say doonaan ayay u samaystaan, laakiin qoftii markaas yaanyada dhadhankeeda aan jecleen, qudrad noocay doonto ayay ku darsan kartaa. Marka reer Muqdisho, ilaa meeshan ka imaaday kelmadii laga dhahayay ayaan rabaa inaan ogaado reer Muqdisho marka ama dadka arda qurbaha jooga oo Muqdisho ka yimaaday, waxaad commentka kusoo qortaan: dalac bilaashku sow ma ahan waxyaabaha maxay ahayd suugada aan lahayn yaanyada oo suugada aan lahayn, maxay ahayd ii sheeg, hilibka aan lahayn? Soo dalac bilaash ma aan dhahno? Taas ayaan maxaa la dhahay insha Allahu aan raba inaan ka dhaco. Laakiin kelmadii shakshuukadii, oh my God, marka gabadha ay tiri shakshuuka aan dhahnaa, hal saac aan qoslaya. Abaayada kusoo qorta shakshuuka annaga dhahnaa, waan qoslaya, feeraha ee xanuunay. Marka insha Allahu dalac bilaashkoo kala nooc noocyo waan soo dhigi doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro, oo qof walbaba siday jeceshahay ee u samaysato. Weligaa ma cuntay dalac bilaash oo bocorka jaalaha ahay lagu kariye, canjeerana ma ku cuntay? Weligaa ma samaysatay dalac bilaash iyo baamiila isku samee? Waxyaabahaasaan anaga aan samaysay jirnay reer Muqdisho markaan nahay. Alxamdulilah, intaan haysan Allaha siiyo, intii haysataan Allah u daaweeyo. Now marka shakshuukadii aan la yaabanay. Anyway, abaayada ugu horeysay, I was like, "Gabadhan maxaa ka qaldan?"
Laakiin gabadha ku xigta markay tiri anaga shakshuuka u naqaanaa, waxaan rabaa gabadhaas inaan u sheego, abaay, adiga shakshuuka haddaa u taqaanid, anagu caytina kelmadaas dhahnaa, caytin ayaan kelmadaas dhahnaa. Gabadhaa shakshuuka tiraahdidna haddee sad oga baxsata waa fara cidiya leh. Maxay hata ii sheeg, dad badanaa u yaqaana kelmadaas caytin, laakiin sidaad adigu aad ugu taqaanid kelmadaas dalac bilaashka aad ugu taqaanid ayaan anagana waxaan ugu naqaanaa dalac bilaash, dalac bilaash, dalac bilaash. Kelmadaasna waa kelmad fadeexeysa oo dagaal mudan, oo dagaal mudan. Horena ooga soo hadlaatay walaashii Baryaro Barwaaqo idin dhahayso. Waan qoslaaye ilaa wiig kusii xigtay, waan qoslaaye maalintaan arkay kowdhe. Kheyr badana idin rajeynaya insha Allah biidnillaah. No haddaba walaashan Baryaro Barwaaqo dhaysintaa dib dambe ka kulmeyno. Fi amaanid Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.